Xafladan oo xilka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada iyo maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Baydhabo waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Wasiiro, Xildhibaano, Senataro, Guddoomiyaha Gobolka, maamulkii hore ee degmada Baydhabo, maamulka cusub ee degmada iyo bulshada xaafadaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa kelmadaha hadalka xil wareejinta qaatay Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Bay, Guddoomiyaha Ururka Haweenka degmada iyo Afhayeenka Malaaqyada Dhaqanka Koonfur Galbeed.
Waayana galnyo furan mayo insha Allah rajay doon walbaydhabo ku bilaawna shantan degme gobolka Baay ku bilaawda koraan.
Intaan kama hadnagay ee gudoomiyaha hadda cusub oo meelara gudoomiyaha hore nahaay soo may ha koobo kora gudoomiyaalka hore iyo qobadee maalmay tilmaamo kora ana lamaday garboodu ee iinsaminyin.
Wiilkayga Watiin, Cabdullaahi Watiin, mayba kale Cabdullaahi ow maylikiin dhiibay xili eedan culus, dad population she eedan badan degmadan Baydhabo. Maybaa laka qiyaaso ninka noolin milaayiin qof. Marka malaayiinkaas qof adika hoos kooyayaan, adigoo fadaayan cadaalad.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo Guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Labada sano iyo markaan roogi magaalada Baydhabo aan maamulay shacabka Baydhabo, walqabadkii aan muxuu ahay tilaabo ka qaaday aniga gudoomiye ku-xigeenada ee maamulka. Kow way ka mid ah inaan dhaqaalaha aruurina, in dhaqaalaha xafidna, in dhaqaalaha meel asturna.
Maygeyga intan isqoynahay xaflad oo sida la sheegay xil wareejin iyo soo dhaweyn iniska jarta, taasoo aan halka kala wareegahay adeerkay Bikola. Waxyaabaha oon ka horeeyay oo aan insha Allah wal qaban doono may kamid noqon doona dardargelinta howlaha socda oo mayba dowladda hoos oo markays haddaba dareeran iyo howlo cusub oo markay dowladda hoos pipeline may buu ahaan ka jara sidii markays lan fuli lahay, lan dardargeli lahay iyo horumarinta bulshada qeybasha sheelduun.
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi iyo Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Ambassador Cali Saciid Fiqi ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee degmada Baydhabo in uu sii wado dadaaladii hore ay u sii wadeen maamulkii hore ee degmada.
Wayna hadhawaayeen gudoomiye Watiin iyo gudoomiye ku-xigeenadiis cusub, waylana hadhawaada. Dabcan lanka cusub mee shaqada welina may ka faylataa markaad shaqada ka dhex jirta waxyaabaha koo qaldan mararka qaar ma fahmi karto, laakiin mararka qaar markii bareegadan qaato banaanka kubata may ogaadase wali koo qaldanay markeeda meelo roogda.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladan xil wareejinta ee maanta lagu qabtay hoolka wasaaradda qorsheynta. Farxaday ii tahay. Guddoomiyatiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyad weyn ayaa lagu saaray, mas-uuliyaddaasoo maaragtay aan rajeynaya inaad maaragtay kasoo dhalaali doontid.
Maxamuud Ali Cabdulaahi, Raadiyaha iyo Telefishinka Jubbaland, Baydhabo.